Baabuurta waaweyn dadkeena Soomaaliya masaakiintu way laayaan, seemberay laayaan, qaarkood way baxsadaan, qaarkooda waa la qabtaa. Bajaaj hadda waxaa arkay dar hadda oo gaari weyn gadaal ugu imaado, labado asi bajaajka waa laisku riiqo, ninkii waa la waayey, bajaajtiina waa la waayey.
Fursad weyn aa la arkaa maadaama hadda waddooyinka qaarkood la furay, qaarkoodna iska xiran yihiin, laakiin fursad weyn waaye oo aad iyo aad u muhiim ah, oo annaga khaasatan bajaajley haddaan nahay noo muhiim ah oona shaqaysan karno. Hadda waxaan la shaqaysan lahanaa jaam waa.
Adduunyada waa la isgaraaca, laisma dilo, laisma xiro. Qofka markuu si qaldan soo galo waa laga jara, waa lagu dhufanaa, waa lagu dhufanaa. Maanta marka bishii $100 ganax kugu soo aad, maxaa shaqeeya? Ma shaqey kartid. Marka dowladdu waa inay system la timaadaa ganaax cusuba.
Magaalada Muqdisho oo ah magaalo la tartamaysa caalamka ayaa maalmihii la soo dhaafayey waxaa aad u farabatay jaamka magaalada, iyagoo bajaajlaydu sheegay inay sabab u yihiin jaamkaasi gawaarida waaweyn, taraafikada iyo sidoo kale jagbontiyada oo saacado fara badan la isku hayo. Balse hadal ay dowladdu soo saartay maalin dhow ayay ku sheegtay in la kala yaraynayo gawaarida waaweyn. Haddaba sidee ay u arkaan bajaajlayda arrinkan? Maxayse dhibaato oo kala kulmaan jaamkan?
Magaalada jaamkeeda waa taraafika ku shaqale horta bajaajleyda taasaan kaleeyahay. Baabuurta waaweyn horta waa in laga mamnuuco magaalada intii maalintii inay maraan, haweenkii inay maraan u bannaan bis. Baabuurta waaweyn dadkeena Soomaaliya masaakiintu way laayaan, seemberay laayaan, qaarkood way baxsadaan, qaarkooda waa la qabtaa. Bajaaj hadda waxaa arkay dar hadda oo gaari weyn gadaal ugu imaado, labado asi bajaajka waa laisku riiqo, ninkii waa la waayey, bajaajtiina waa la waayey, ilmihii carruurtii wax lagu shaqaynayo male oo ninkii dhintay. Marka baabuurta weyn waxaan leeyahay inaa magaalada haweenkii ay guurayaan amba la kala dhimo, sidaaba wax yar laga soo reebo. Waa shirkaddanaba samaysata oo boqolaalo baabuur Alburuuj ay dhahaan hadda oo wax ka furan ma ii sheegtaa degmada Kaxda. Shirkaddan waaba Alburuuj la dhaho, hadday u yartaa oo gawaari hadday u yartaa 200 oo baabuurta waaweyn leh ay samaysteen dadka inay laayaan. Ninka waxaa loo soo saxiixa, ninka haddaad dhaawacdo adaa daaweysanaya, haddaad dishi laakis diida waa lagaa dhiibaa saaxib. Ninka hadduu ku dhaawaco oo ku dhammaystiraayo. Meeqaa la arka hadda Muqdisho dhexdeeda la dhammaystiro baabuur ay dhammaystireen. Hadda waxaan leeyahay baabuurta waaweyn in magaalada laga qabto, haween inay socdaan, taas in loogala taliyo, taasaan leeyahay.
Waayahay, kuwa baaro oo checkpointiyada ayaguna saameyn noocee ku leeyihiin?
Wallahi horta nabad sugidda shaqa fiican bay qabteen, maasha Allah, shaqa fiican bay qabteen, shaqo fiican bay hayaan oo checkpointiyada baaraan. Waxaan leeyahay hore u socda, hore u socda. Maalmahan horta weli shaqadooda way soo cuslaato, shaqo culus bay bilaabeen. Nabad sugidda waxaan leeyahay hore u socda. Madaxa aniga ciidanka Soomaaliya waa taageeraa, laakiin taraafiku fooda joojiya, laabyaha waxaa ku cunanaysiin joojiya. Dadka masaakiinta oo luuqyada ka qaraabanayo inaa ayaga daba tagtiin tuur lixda wala lixdii saaka oo ilmaha wala carruurta ay ka baahan yihiin. Nin waxaa arkaysaa caawa ku shubanayo aa $6 lacag ka qaad, sun ma hoosaaxa oo Ilaahay laga baqaya, sun waa waxaas oo kale in la cuno. Taraafik waxaan leeyahay waxaan nagula talagalay magaalada jaamkeeda inaad kala furtiin, midkii leysan la'aan inaad le oo waxaa la tiigsatiin $50 oo ganaxna ka qaartiin, laakiinse inaad luuqyada adinku waxaa ku cuntiin waxaas looma baahna. Luuqyadana aydan ka qaraabtaana, laakiin magaalada kala furo.
Arrinta jaamka magaalada Muqdisho laba arrina u sababa: hoggaan xumo jirto oo laanta taraafikada ah, shaqada loogu talagalay shaqa ah inay qabtaan. Waddo jaamay dad leesi weydiinayaan, hadduu ciidanku ku yara waa inay ciidanka badsadaan si jaamka loo xalliyo. Arrinta labaadna waxaa waaye bulshadu aan u diyaarsanayn nidaam dowliya, ma u diyaarsanaba. Dadku jaamka ayagaa sameeyaba, meela jaamka jira waxaa arkay waddo oo owd ah aa mooto soo geli, meesha la raba inay ka istaagto ka istaagi maydo. Hal qof qalad waa ka dhici karaa, laakiin ummad dhan oo qalad ku wada socoto, ummad dhan oo qalad ku wada socoto oo mootooyinka dhan waddada soo wada gelayaan, caqli maaha. Dowladda waxaa laga rabaa inay la timaado wax ka duwan oo waxay hadda ay ku dhacdo. Tusaale, dadku jeebka ka xanuunsadaan, jeebka wax laga xanuujiyo, ganaax fiican hala sameeyo, meelaha jaamka bisle ha laga sameeyo ganaaxa. Qofku waa inuu arkaa oo ka baqaa ganaaxa, jeebkiisa u baqaa. Adduunyada waa la isganaaxa, laisma dilo, laisma xiro. Qofka markuu si qaldan soo galo waa laga jara, waa lagu dhufanaa, waa lagu dhufanaa.
Maanta markay bishii $100 ganax kugu soo aad, maxaa shaqeeya? Ma shaqey kartid. Marka dowladdu waa inay system la timaadaa ganaax cusuba, qofkii qalad galaa lagu ganaaxo, ayadan lacagay ka helay, ummaddiina way nafisayaan. Ma fahantay? Marka waa inay dowladdu system cusub la timaadaa. Waxaan hadda noloshooda dhan waxaa waaye anise wax u cunaa, anise wax u cunaana ma soconayso. Marka waa inay la timaadaa wax ka cusub. Waxaan hadda fiiri, dabagal ma laha dowladdu. Shaqooyinka la qabta hadda laamiyaa la dhisaa lagu leeyahay. Meeqa mara laamiga hadda Bulxuube la saaray? Wax dabagal ma jiro. Laamiga hadda Sooba ee la saaray, laamiga hadda maalin dhawaayo oo Muungaab ka hadlayo, waa la tayaya, wax la tayaya ma laha. Hadda waa soo burburto, cid dabagada ma laha. Oo maanta dhahday nimankii dhisay docolaa la yidhahdaa, lama dhihin laamigan jaygaa ku yaraay. Laami bis laamiga markuu ku dhaco qoraxda waa soo buurana, biyo addooma hadda rab kaa qaadaay. Taya ma leh, tayana ma jirto. Waxa la yidhaahdo dabagalna ma leh. Dowladdu marka waa inay la timaadaa wax la yidhahdo dabagal. Shaqada qofka loo dira waa inaan lagu daynin. Guddoomiye ciida kama boqo, guddoomiye degmada ciida kama boqo. Ma fahantay? Cid walba oo dowladda xil ka hayda, ayada xil isku hayda. Keliya dadku waxay ka qaataan walaa madaxweynaha walaa guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, nin walba oo dowladda xil ka hayo meel dambe oo ka baqaa ma leh. Dalku cabsiyuu u baahan yahay, cabsi ma leh. Bajaajleedaan cabsanin, askarigaana cabsanin, madaxda dowladdaana cabsanin. Marka waa in la helaa waxa la yidhaha cabsi.
Midda kaleento waa askarta saa'idka jagboontayaasha soo dhigteen. Waagii hore waxay samayn jireen baabuurtana gooniya lagu baari jiray, mootooyinkana gooniya lagu baari jiray. Hadda wixii oo dhan waa la isku soo agdiray. Hadda 2 saac waxaan taagnaay Digfeer ilaa Tarabuunka, 2 saac meelaha ka bax ma leh. Meel kasta wixii waa isku dhex qaseen. Iwal nidaamay lahaa jirtay, mootooyin gooniya ahaa jirtay, baabuurtana gooniya ahaa jirtay. Hadda wixii waa isku dhex qaseen, waa iska laabanayna, intaa tagay waa soo laabanaya. Dhibaato badan aan ku qabnaa. Marka waa inay dadka u shaqeeyaan, ay dalka leeyihiin, dadkana ay u dhimiriyaan. Midda kale ay weydiisanaya, gawaaridan waa socotaa weli, ma yaraad, wax yaraada ma leh. Idaacadda un baa laga sheegay maane, shaladana u socoysay 10 saac galabnimo u socday. Marka dhibaato badan aan qabnaa. Marka insha Allah tacaala waa guddoomiyaha gobolka waxaan ugu baaqayaa inuu arrintaas wax ka qabto, iyo taliyaha nabad sugidda asigana oo la hadlo nimankan dharcadka iyo waxaas, askartana ay badiyaan baaritaanka, ay laba saf ka dhigaan, mootooyinkana saf ka dhigaan, gawaaridana saf ka dhigaan. Taas aawadeeda u sababa marka magaalada ma socon kartaba.
Fursadda hadda oo la sheegayo dowladda sida hadda ay sheegayso hadday ay ka dhawayso, waa arrin fursad weyn oo ay haddaa bajaajleyna, waayo magaalada jaamka zaa'id uu yahay. Aniga hadda mooto kiraan wadaa, nimaan u shaqeeya oo $15 iga rabo, ma fahanta? Xalay Ilaah baa iloo kira ma dhiibin, waayo Zoobaan jaam ku galay. Waddada Zooba waa la sameynaa, waa aragtay laamiyaraha Aadan Cadde ayaan xalay jaam ku galay. Ilaah baa i maqlaa, shalay kirada ma dhiibin, waayo meel walba jaam waa. Maxaa shaqaysee? Naagaa ka soo tagtay, xaasaa ka soo tagtay, waxay ku leedahay ninkayga shaqo ii jira, aabbo shaqo ii jira ku leeyihiin ilmihii. Ninkii mootada lahay lacaguu sugaa, intee ka keeni? Waqtiga dhanba jaamaa kaa cunaayaba iyo suuq xumo iska jirto. Wallahi waxaa sabab ee baabuurtan degedda ka soo baxayso, inkastoo mootooyinka iska badan yihiin, inkastoo A E B laga dhigay, weli sideeda ay tahay jugjug meeshaada joog ay tahay, iyo baabuurtii oo weyn oo zaa'id ah, feecomtii oo ka sii dartay oo dhan gaan badan ah, bajaajba ka daran, ma fahanta? Marka waa ku faraxsannaha haddii kolay baabuurta waaweynna laga reebayo, aad iyo aad ugu qanacsannaha. Isbeddel weyn aa la arkaa, isbeddel weyn iyo fursad weyn aa la arkaa, maadaama hadda waddooyinka qaarkood la furay, qaarkoodna iska xiran yihiin, laakiin fursad weyn waaye oo aad iyo aad u muhiim ah, oo annaga khaasatan bajaajley haddaan nahay noo muhiim ah oona shaqaysan karno. Hadda waxaan la shaqaysan lahanaa jaam waa.
Sumse Cali Bootaan, SBC Somali TV, magaalada Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga, Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.